Dhulbahantaha waxaa loo arkaa gacan lagu lay karo Majeerteen iyo Isaaq. Okay, Hawiyow, haddii reesha Isaaq la laayo oo dhulkooda nabaddaa la baabi'iyo oo dhinacyada laga galo oo loo heshiiyo oo aan xukuumad lala dagaalina, qabiilka lala dagaal Isaaq, Hawiyow, futada gacmaha saaro, adaa ku xigtee. Haddaad maqashay Isaaqaa la weerara oo qabiil Isaaq ahaan baabicaynaya dhubuq dhubuq, futada adna, Hawiyow, gacmaha saaro, adaa ku xigta. Next, you are the next. Meesha labaad ee loo socdo adigoo noqona, hubka aad bixisay, gacanta aad bixisaan lagugu soo weerara. Waana taariikh, waana taariikh. Ogow, waxaad ku xasilan tahay Ciisahaas iyo Samaroonkaa iyo Isaaqaa iyo intay nabadda haystaanoo ayagu halkooda iska barqaansan yihiin yaad adiguna caymataa. Haddii ayaga marba la aado oo laga soo takluso, you are the next. Hadhowdi meelaha ha dhubuqdhubuqayn cununka beesaan wadhaa fudhuq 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 fudhuq. Nin xukun raba yuu idin wareerin, nin xukun raba yuu idin wareerin. Ka jooga, Hawiyow, niikada faraha badan joojiyi, waa ka shallahay doontaane. Waa 16-kii Janaayo, waa 2026-ka, codkaygaa la duubayaa. Hawiyow, Dhulbahantay anaa idinka aqaano, soo halgamo saaxiib ah. Wallaahi wabillahi tallaa, waalidayga qabaan waa dadkii ugu horreeya idin soo weerari doona ee cadowga idin soo raaci doona. Nimankaas wixii la tari karaa hala taro, laakiin hubkan yaad ku sii wadaan iyo dhubuqdhubuqdan iyo niikadan faraha badan ee berileedu ku caayi doona joojiya. Qofkii Hawiyaha wax gartow, hadalkayga dhegayso, niikada jooji. Waxaan arkay Janaal Indhacadde oo Laascano ka hadlaayo iyo kuwa kaleo Hawiye oo kale Laascano ka hadlaayo. Akhay, Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Shabeelladan hoose oo dhan iyo Beledul Amiin iyo Arbacow iyo Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakooleyba heestaan. Dhulkiina Hawiyaaba la heestaa oo Shabaab heestaa iyo Khawaariji. Goormay futadiinu gaartay inaad difaacdaan futa Dhulbahante iyo Laascaana aad ka jahaadtaan? Haddaad jihaad rabtaan, Indha Caddow, maa dhulkan Hawiye, Khawaariji, Shabaabka haysta xuraysataan? Maa dhulkii nabad ka dhigataan oo quruxsataan? Qabiilo tashaday oo dhulkooda quruxsanaya, Isaaq iyo Majeerteen iyo, markaad rabtaan inaad burburisaan, idinku maa dhulkiina quruxsataan? Xiska maxay idinka qaad? Idinku maalin kasta wiilashiinnu ma maalaayacniyay ku dhimanayaan? Ilmaha Hawiye maalin kasta maxabaday ku jirayaan. Yaa idin yidhi? Yaa idin xil saara hawshan dhubuqdhubuqda? Shalay annagoo day isgaarsiinta, xawaaladaha ee idaacadaha, wax walba magaalada Muqdisho noo shidan yihiin, waxaa noo keenteen Axmed Godaniyo Isaaq wada cunsuriyiina iyo balaayo kaloo Daarooda. Markaasaad aryaa waa jahaadaynaa, aryaa waa jahaadaynaa, dhubuq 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 dhubuq, aryaa waa jahaadaynaa, aryaa waa jahaadaynaa. War maxaa hawsha ka kal ala kitaabka Ilaahay lagu dhaqma? War waxaan kitaab wax kama ogdiin, ummadda nabadgeliya. War raggiina xunkaa talaxumayaasha, aryaa Axadda, aryaa Indha Cadda ka qudbeeye, aryaa Adisaabaan Axadda ku dukahaynaa, Axadda Axaddaan ku dukahaynaa Adisaababa, aryaa Axaddaan ku dukahaynaa annaga Adisaaba. Futadiina lagu dukaday, futadiina lagu dukaday. Xamaraa la yimid, madaxtooyadaa lagu dukaday, taangidii Etoobiya Xamaray yimaadeen. Siyaasad xumadiina wey. Odayga noogu weynaa Xasan Daahir Aways ee aan dhawqdhawada jooji ka waayey oo aan xabsi male xabaal mooye, Al-Shabaab xabsi male xabaal mooye aan ka qoray, taxani aan ka qoray een ka sameeyey heesta la yidhaahdo dabnin xambaar dadka laynayaa taa, dumarka iyo carruurta iyo duqoowi iyo aqoonyahan kaan u diirnaxayn oo dabar goynayaa tah, nin dalkiisa hooyo dolar siista baa tah, dulli ruux ku nool deeqjoogsadaa tah, mid walaalkii inuu dil ku ducaysta baa tah, dulli soo xajiyo diinta odhin baa tah, duqxumo dhammaadoo qabiilta dhashaa tah, wax kastoo dantay ninka didaa tah. Danaysta waa dignin diimbayaad naa gashee dalkeenna ka geysataa dushaada ka ogani colaad lama daba socdee qaranka duminta ka daa. Kii aan dhahay Axmed Godane iyo Ibraahim Qaafaqaani buu doon uga baxsaday oo Isaaq Carab ah iyuu doon uga baxsaday, doon habeen madow markay 20,000 oo wiilo Hawiya uu hogaaminayay ay dhinteen, ay dagaal ku dhinteen iyo qaraxyada iyo balaayada hoogga.
Wixii aan soo dhawaysanay, een annaga Hawiye keennay, een u ciidaminay, ee dhubuq dhubuq aan la daba joognay, annaga ayay nagu soo laabteen oyna laayeen. Marka horena Isaaqa cadaawad bay noola joogeen iyo cunsuriyad iyo dulnimo. Maba ahaynba jihaad waxoodaba, dadka inay laayaan iyo noola joogeenba. Warka naga daayaada dhahna, waa idinla hadlay, war naga daaya. War Isaaqaan xunka hadduu nin hargabka kiniinka hargabka iibiyo, hadduu kiniinkaasi kiniin hargabka u fiican yahay, hargabka asaga ka socda yuu isaga daweynayaaye. Naga daayaan idin dhahay, naga daaya. Qofka Isaaqa ah annaga nala soo doonanayo diin iyo kitaab, isaga ha isku xukumo, dhulkiisa ha la aado. Aada dhawa diideen maya. Aryaa Islaamka kulligiin maxaa ku dambayseen? Qarax joogtaa kuwa dambaysa sooma? Aniga waa idinkaga soo tegay dalka. Markaad aragtay xumadiinna iyo dhubuq dhubuqdiin, macaawisiyaashiina xuntaa wasaqda badan, waana iska soo baxay, qaxooti iska noqday, dibadda iska soo aaday. Haye, iga dibkay maxaa dhacay? Ku xasuusa qaraxii Sooba ugu dambeeyey. Ku xasuuso tiraha sheegi ninka lahaa yuu ahaa, yuu ahaa. Soo Dhulbaantaan ma ahayn? Doqon yahay, doqontu dhasha. Fiiriya qadiyad xumadiinna. Ninkii yidhi yuu ahay? Tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi. Ma ilowdi umulmaata? Hay, fiiriya inaad doqon doqon dhashay idinka dhex buuxdo oodan waxba gelina. Cabdicasiis Lafta Garena waxaa la weydiiyey caleemasaarka Firdhiye, maxaad u aadi weysa Laascaano? Wuxuu dhahay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu dhahay ma aadaayow dhahay, ma aadaayow dhahay ee Laascaano. Maxaa dhaca la yidhi, maxaa u aadi weyse, Cabdicasiis Lafta Gareenow? Wuxuu dhahay ma aha miyaa Laascaano meeshii dadka Raxaweyn Digil Mirifle laga soo daadgureeyey, laga soo raafay, la soo daadiyey, baabuurta lagu guray, Puntland lagu shubay, ma aha miyaa haw dhah? Waa la meeshii lafteeda Laascaana, bartaas waa barti. See u tagaa u dhahan anuu nin Digil Mirifle Raxaweyn, see u tii karaa u dhah? Haye, kuwa Hawiye waxba is weydiiyeen, hubka aad dhiibaysaan berito faqashiniga halkaas degan aa lagu laynayaa, Gaalka ayaa lagu soo weerarayaa. Hubka aad dhiibaysiin Gaalka ayaa lagu soo weerarayaa berito, meelo kale xabadda ku dhacaysaa, Isaaq kaliya uma socoto. Sabab qabiil Soomaaliyeed 2026-ka loo laayo oo hub loogu aruursado, dowlado dagaalaya, maamul dagaala waa naqaanaa, siyaasadda isku qabsada waa naqaanaa, laakiin sabab loogu fikiro Isaaq hala laayana maba jirtaba. Ilmaha Soomaaliyeed maanta qaar Shabaab ayagoo ah la duqay, Shabaab waa Shabaab baa loo laayay togasho maalin kasta. Kuwii Shabaabka ahaana dadka Soomaaliyeed waa gaalay u laayeen, qarax bug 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 ummaddii ku laayeen. Inta kalena qabiilo aa islaayay, jug jug, qabiilo akaa Surre, Faqa Maxamed iyo Mariixaa islaynayaan, ay isku laynayaan Cabudwaaq iyo Xeraal inta udhaxaysa ay isku haystaan. Wax ku baxay iyo wax heshiisyaha male, waa dad Soomaaliyeed. Ciyaalkii marka shaqa la'aan ku dhacday, marka shaqa la'aan ku dhacday ilmihii Soomaaliyeed waa kuwaa badda ku dhammaanay, tahriib maalin kasta. Taa soo fur maxkamadda, hooyo ooyeysa ay timaada, wiilkayga ma hayo, war Daahiro, wiilkayga nolol geer kuma hayay leeyihiin. Tahriibay ku dhammaadeen. Intii tahriibka soo badbaadana qurbahay ku waashay, shaqa la'aan, sharci la'aan, nolol xumo, stressaa ku dhacay. Markaad waddo kasta marto waxaa kaa soo horbaxaya gabar Soomaaliyeed oo ilmo riixaysa, oo furaha naab ku yeelatay, oo jaakad xunxidhan, oo si u bahdil aa kaa soo horbaxaysa. Soomaali waa kala baxday, nin kastaba xaafaddiisa uu quruxsaday. Qofka Hawiyaha ee waxgala waxaa laga rabaa inuu xaafaddiisa quruxsado, in dhulkeenna khawaariijta iyo Shabaabka laga saaro, in gabdhaha Hawiye gobolka Banaadir gaariga ay ka qaataan ay ku tagaan Gaalkacyo iyo Beledweyn, in Kismaayo ay gabdhaha Hawiye u safraan ayagoo qurux badan, in qof iyo cod dadku ay codeeyaan yaa la rabaa. Markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo ceshaa. Markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo ceshaa. Doqoniyo wuxuu ninka Raxweyn gartay haddaa garan weyso. Hadda ka hora waxaa la yidhi In la dhihi jira Caaqil Koogaar ayaa wuxuu xukunka guddoomiyaha gobolka Banaadir la raadiyey Cali Ugaas Cabdulle iyo duqa Muqdisho la raadiyey. Wuxuu la yidhi Siyaad Barre u tegey. Siyaad Barraa yidhi, "War Caaqil Koogaar, maxay ka rabta?" Suu yidhi, "Waxaan kaa rabay inuu Caaqil Koogaar ahaa umalaynaya, qofka ma huba, laakiin inuu caaqilka ahaa umalaynaya, inaa Cali Ugaas Cabdulle ka dhigto duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka inaa siiso." Siyaad Barre madaxu u raxwaayo yiri. Maalmo kadib uu soo magacaabay Caaqilka Hoogaar, mustooladiina u haystay oo sharci darro ah. Idaacadda wuxuu ka maqlay Cali Ugaas Cabdulle ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wareegta ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mustooladuu la baxay farxad, bash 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 bashow siiyey, dabaaldeg. Wuu dabaaldegay. Markuu dabaaldegay, 2 maalin kadib gurigu dhisanaya xogay waddada galay, minishibiya u timid, waa la xiray, godka Jiraco baa la geeyey. Cali Ugaas Cabdul waa maqlay, kama daba tegin, kama daba tegin, juuq uma dhihin, juuq juuq uma dhihin, juuq hal kelma ma dhihin. Markii la soo daayey oo 15 bir iska xiraa oo u tegey, "War Cali Ugaas Cabdullow eeboobow, haa, inaan kuu dabaaldegama maqasho? Haa. In lay xiray oo xabadii habeenka laygu soo raaco oo gurigayga la ogaado in waddo soo gashay lay xiray ma maqasho? Haa. Inaan godka Jiraco laygeeyey ma maqashay? Haa, waa maqlay. Xaa iigu imaaweysa?" Isagoo hadda maku soo daayeen? Haa. Qarandumisaa tawaa qaldantoori in lagu soo daayo ma ahayn. Waa hadda ninka Siyaad Barruga soo dhameeyey xilka uu hayo oo wuxuu ku yidhi in sharciga lagu mariyay ahayd, in lagu soo daayo ma ahayn. Haa, haddaan wax garta wuri. Maxaa garataa la yidhi Caqalka Ogarow? Habeenkii lagu magacaabay idaacadda aan ka maqla magacaabistaada, xabadda aan kor rida, bustooladii aan bug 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 sii hayn, dabaaldeg ahayd, kor u maridayda futadeedaan ku wada war bush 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 bush, futadaan iska xabadayahay, war dhuc dhuc dhuc. Habeenkaas anaa isku wada war xabadda kor u mariday. Hadda Hawiye Ilaahay wejigiisa untaa idin sheegaya, Dhulbahantaada aqoonina dhubuqdhubuqdan iyo waxaan aad Lascaano u aadaysiin iyo kuwa xoonni hayo futada iyo xabadda ku wadaan futada. Wallaahi si Isaaqna ku wadin, Majeerteenna aysan ku wadin, ayagaa futada xabad isaa wada bu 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 mana yaqaanaan ayaga. Dhulbahanta hadda ayay dhexdeeda isku bilaabayaan. 1000 nin Caligeri, 1000 nin oo Caligeriya qabaal bay isku dileen, ay uga dhimatay. 1000 nin oo Caligeri dhexdiisa ayaa qabaal.